العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل: التقوى وشروط أهلها. Kitaabkii Laftatulkabidan ku guda jirnaa, fasalkiisa 10aad, attaqwa yuu hadda sheekhu ka hadlayaa iyo shuruudda laga rabo ahalkeeda inay ku tilmaanaadaan oo laga helo. Yaa bunaya, maandhow, wamataa saxat itaqwa, markay taqwadu dhab noqotoy ansaxdo, ra'ayta kulla khayrin, khayr dhammaantii ayaad aragtaa. Waalmuttaqi, ruuxa Ilaahay ka baqana, laa yuraa ilkhalqa, khalqiga isma tusiyo, walaa yatacaradu, umana banbaxo, limaa yu'dii diinahu, diintiisa wax dhibaya uma banbaxo. Waman xafida xuduud Allaahi, ruuxa Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyana, xafidahu Allahu, Ilaahay baa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama libni Cabaasin radia allahu canhuma: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu amaamak. Tujaahakana waa la yihi bedela amaamak. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, maandhow, waxaad ku dadaashaa alla kacabsiga. Mar haddii alla kacabsiga uu kuu sugnaado, alla kacabsiguna laba shiqi ama laba qaybood ayuu leeyahay: wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka tagto, wixii uu ku farayna inaad fartoonto. Meeluu Ilaahay kaa rabin, meeluu Ilaahay kaa raba yaan lagaa waayin, meeluu Ilaahay kuu diideyne yaan lagugu arkin. Haddii lasoo khulaaseeyo, waa intaas taqwadu. Macaani fara badan iyo ereyo badan oo saxaabadii iyo salafkiiba ay ku macneeyeen waa ay fara badan tahay, waa ay jiraanoo alla kacabsiga qaar waxay ku miithaaliyeen markii la weydiiyey: weligaa dhul qodax le ma ku socotay? Markaasuu yidhi: haa. Maxaad samaysay? Waan xeedxeetay, meeshaan cagta dhigaayana waan fiiriyey si qodaxaysan ii mudin. Alla kacabsiga laguu sheegayo waa intaas, inaad wixii caro Ilaahay kuu soo jiidayo aadan ku joogsanin oo aad ka leexato, wixii Ilaahay radihiisa aad ku helaysay Ilaahay uu kugu waajibiyeyna inaan lagaa waayin. Labadaa qaybood ay ka kooban tahay. Weliba shiqiga sii adag ee culayska badan, ruuxu inuu waxa Ilaahay uu ka reebay inuu ka haro oo ka fogaado, midda maqaamka weyn lagu gaaro waa taa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina atama asalawaat wa aska tasliimaat, dhowrsanaantii uu xaaraanta ka dhowrsanaaday, Ilaahay casa wajalla maqaam wuxuu ku gaarsiiyey wixii uu ka dhowrsanaaday wax ka fiican ayuu Ilaahay ugu bedelay. Amhilada noocan ee xayiga ahee salafkii ama dadkii saalixiinta ahaa ka dhacday, ruux luqmad xaaraana ka naftiisa ka dhowray oo ayadii oo xalaala iyo ka badan Ilaahay uu u keenay, saasoo kale farji xaaraana iska ilaaliyey, mid ka fiican iyo asagiiba oo xalaalah Ilaahay casa wajalla uu isugu daray. Way faro badan yihiin. Marka maqaamka ugu sarreeye wax lagu gaaro waa inuu ruuxu waxa Ilaahay ka reebay uu ka carara. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil walisticdaadu liyowmi araxiil. Marka aacada inaad taqwadu inaad ku shaqayso daacada Ilaahay, alcamalu bidaacati illaahi calaa nuurin min Allah wa rajaa'a raxmat illaah, wa taqwana tarku macaasi illah calaa nuurin min Allah makhaafata cadaab illaah. Marka maandhow, intaas haddii alla kacabsi lagaa helo, khayroo dhan meel kastuu kaaga soo gelayaa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa, ruuxa Ilaahay ka baqo dadka ma fiiriyo. Laba masalo halkan sheekha ku baraarujiyo. Wuxuu yidhi: camalkaaga dadka ha uga doonin muraa'iga.
Waa ninka dadka camalkiisa wax uga raadinaya. Weliba waxay dhaheen: tarku lcamali min ajli الnaasi riyaa, waalcamalu min ajli الnaasi shirk, walikhlaasu an yucaafiyaka Allahu minhuma. Dadka dartood inaad camal oga tagto ayadaaba istustus ah, ayada dartood inaad u samaysana waa shirki. Ikhlaaskuna waa inuu labadaaba Ilaahay kaa caafiyaa. Dadka ammaantooda wax kuu tari mayso, caydoodana wax kaa dhibi mayso, duri nafci kuuma hayaan. Camalkaaga Ilaahay keliya wax uga doon. Makhluuqa oo dhan waxaad ka soo qaadaa waxtar siduusan waxba kuu tari waxna kuu dhibaynin. Markaad aduu arigaaga dhexdiisa aada salaadda ku tukanayso, arigu hadduu ku soo eego salaadda ma qurxine? Hadduu kaa jeestana, dan iyo xaaje inuu ku soo fiiriyo iyo inuusan kusoo fiirin agtaada way ka siman tahay. Maxaa yeelay eegmadiisa wax kuu kordhin mayso, eegma la-aantiisana wax kaa nuqsaamin mayso. Makhluuquna waa sidaas oo kale. Marka Ilaahay meeshuu eegayo waa qalbiga dadka. Marka lan yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Qalbigu Ilaahay eegaya. Marka qofka mutaqiga ah camalkiisa dadka iskuma tustusiyo, isla markaana uma banbaxo wax diintiisa dhibaya. Waxyaabaha qaarkood khawaarimul muru'aha ah waxay qofkaasoo caalim oo khayr badanoo anuu Ilaahay keliyaan fiirinaya, dadkaad la hadlayso laftirkooda inaad dacwadaada inay aqbalaan oo khayrkaad u sheegaysa ay qaataana la doonay. Marka wax allaala wixii diintaada dhibaya inaad ka tagto, walow yaysanba diinta agteeda markii la fiiriyo dhibba lahaanin, inaan diintaadi waxba lagaa warin khatar khatar ay leedahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala isagoo safar ah oo dalabulcilmi ku jiro, weliba bad dhexdeeda ku safraya, yaa maaragtay nin tuuga yaa intuu dadki xogtii iyo inta uu qaaday wuxuu ogaaday inuu ninkani lacag maaragtay diinaara ay wato, 100 diinaar meelahaas inuu wato ogaaday. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii dhexdiisu wuxuu ku yidhi: "Waxaa iga maqan lacaga iga maqan." Lacagta meeqa waa? Intii Bukhaari uu sheegay inuu watuu sheegay, lacag intaasaa iga maqan. Marka Imaam Bukhaari waxaa u sinaatay in ninkani tuugga ah isagii ay murmaano oo tuuggii uu wax ku sheegto o yihahdo: Anaa iska leh imay, anaa iska leh." Mar haddii "anaa iska leh, anaa iska leh" diintaadiiba maarata dhaawac uu soo gaarsiinayso, waxay danta ku kaliftay lacagtii uu hayay inuu badda ku tuuro, saanba hadhowti ninkan waa anaa le, anaa leh iyo tuug iyo laba tuugaatiin si aan loo dhihin, diintiisa inuu ilaashado daraaddeed yuu wixii waday oo dhanba badda ku daro. Wuxuu yidhi: Maxaaba loo dhahaa tuugay murmeenoo hadhowti dadka ma la dhahayo sheekh iyo tuugaa murmaye. Marka wixii diintaada dhaawacaya inaadan u banbixin oo aad iska ilaaliso, haddii wax xaaraana ama wax makruuha uu yahayna kuma wasii jirtaba. Ruuxa marka xuduudda Ilaahay ilaaliya caza wajal, Ilaahay baa isagana ilaaliya. Xadiidkii Ibnu Cabaas radi allahu canhu iyuu sheekhu soo istishhaadsaday ee uu nabigu kula dardaarmay Ibnu Cabaas. Kitaabku waa dardaaran oo wiilkiisa u dardaarmay. Xadiidkani waa dardaaran Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay Cabdullaahi bnu Cabaas radi allahu canhu oo wiil yar ahaa, ilmo adeerna ay ahaayeen. Aaduuna Ilaahay dardaaranka ugu anfacay, ummadda oo dhan dardaaran ayuu u noqday. Ibnu Rajabna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahayba risaalo uu si khaasa uga alifayoo oo xadiidkan keliya uu ku sharxaayo, Nuur liqtibaas fii mishkaati wasiyati الnabiyi sala allahu alay wasalam libni Cabaas. Kitaab macnihiisa uu sidaa yahay yuu leeyahay oo xadiidkan keliya uu ku sharxaayo. Waxyaabaha uu Xaafid Ibnu Rajab uu soo naqliyo waxaa ka mid ah nin 100 da'diisa ay dhaaftay oo inta dhallinyaradii la bootimaystay meel maaragtay aada uga fog intuu ka booday, dadku waxay dhaheen: "Nin waayeelaa tahay, caruur ma tihida, hajabin," ay ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Xafidnaaha fi sigari faxafidaha Allahu calayna fi lkibar." Intaan yareenan xubnahan ilaalinay, markaan gowna Ilaahay caza wajalla noo ilaaliyey. Waa 100 jir, 20 jir xooggeedoo kaluuna leeyahay. Markaad Ilaahay xuduuddiisa ilaaliso, Adna waa lagu ilaalin. Wacla ogow yaa bunaya, wiilkeygiyow, ana Yuunusa calayhi asalaam lamaa kaanat dakhiiratuhu khayra, markay keedkiisa uu ahaa khayr oo waxa Ilaahay agtiisa u yaalla markuu khayr u noqday, najaa biha, dakhiiradaasuu ku badbaaday, min ashiddati, dhibaatadii uu ku dhacay, nimirigii laqay, mugdiyaashii saddexda ahaa markuu ka soo qeeliyey, fanaadaa fi dulumaat, waxaa wax u tartay dakhiiradii horey uu u sameeyey. Qaala Allahu caza wajal: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii la la-yahay inuu ka mid yahay kuwii tasbiixsan jiray, lalabitha fii batnihi, xuudka calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa qiyaamaha inta laga gaaro. Qabrigubuu u noqon lahaao halkaasuu weligiis ku jiri lahaa ilaa maalinta dadka la soo saarayo. Laakiin waxa wax u tartay wanaaggii Ilaahay agtiisa u yaalay. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Intaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo, markaad dhibaatooto iyuu Ilaahay adigana ku garanaya subxaanahu wa tacaala. Bangiga wax dhigo, markii dhibaato ay timaado bangigaad u baxsanaysaan. Laakiin ninka wixiisa maaragtay aan abaar inay imaanaysa, inay dhibaato dhacaysa aan ku tashanin, waxba meel ma dhiganayo. Waxa marka ducadiisa ay wax ugu tartay saabiqadiisii hore, dakhiiradaa hore u taalay ayaa wax u tartay. Wa amaa Fircawna, Fircawn soo maaha, falamaa lam takun lahu dakhiira, markaysan u sugnaanin wax dakhiira, dakhiiratu khayrin, khayr kayd khayr markuusan u sugnaanin, lam yajid fii shiddatihi, shiddadiisii dhexdeeda ma helin, makhlasan, meelo ku baxsada ma helin ama badbaado ma helin. Makaanu darf zamaan mimiya ka dhig ama mid makaaniya ka dhig, macnaha meeluu ka baxa ma helin ama khalaas ma helinoo ma badbaadin. Ogow hadde ereyada ay ku hadleen waa wada towxiid. Nebi Yunus waa towxiidkuu la yimaaday, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa towxiid iyo tasbiix iyo istikfaar wada socoto, ictiraaf bidulm. Fircawnna waa towxiid, weliba saddex jeeruu islaamnimada mid ka mid a gaalka haddii maanta uu sheegto waa islaamnimo waa loogu xukumaya. Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, waa towxiidkii, waa qofkuu ku islaamaa. Aamantu hadduu yidhahdo waa iyo aslamtu iyo ereyada islaamnimo loogu xukumay ka mid tahay, wa ana min almuslimiin. Marka ereyadaas saddexdaa jeere ee islaamnimo ama iimaan uu qiranayo ayuu ku dhawaaqay, laakiin waa xilli iimaanku uu expired yahay, waxba uusan taraynin. Laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Mar haddii nafta inta ay soo gaarto kun towxiid iyo wax kastood sheegto waxba kuu tari maayaan. Alaana waqad casayta qablu, ma haddaad aad towxiid baadi goobaysa adoo horay Ilaahay ugu soo caasiyey? Lagaama yeelina la yidhi. Marka Yunis towxiidkiisa wuxuu u shaqeeyey waa towxiid wax ka horeeyeen, kanina waa haddan imaaday waay, lagama yeelin. Fajcal laka, haddaba naftaada u yeel, dakhaa'ira khayrin, kayd khayra naftaada u yeel oo min taqwaa, alla ka cabsiya, tajid ta'hiirahaa, raadkeeda waad helaysaa, saameynteeda waad helaysaa, adduunkaad ku helaysaa, aakhare intaan la gaarin. Waqad jaءa fi lxadiid, waxaa xadiidka dhexdiisa ku yimaaday, maa min shaabin, shaab ma jiro, ittaqa allaaha fii shabaabihi, dhallinyarnimadiisa Ilaahay oga baqay dhexdeeda, ilaa hadduu jiro rafacahu allaahu fii kibarihi, markuu gaboobo ayuu Ilaahay kor u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Muxaqiq wuxuu leeyahy lam ajidhu bihada lafdi, waxaana macnihiisa u dhow xadiidkii Tirmidi uu soo saaray ee ahaa shaab oday ma karaameeyo da'diisa daraaddeed, ilaa Ilaahay asagana wuxuu u diyaariyaa markuu gaboobo cid karaamaysa. Kamaa tadiinu tudaan, saad dadka ula dhaqantaa lagula dhaqmaya. Waxaana kaa deeqayaba inuu maqaamkiisa sarreeya ruuxa dhallinyarada ahee Ilaahay daacadiisa ku barbaara, toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa ayuuba ka mid yahay. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Marka mansiladiisu aaday u sarreysa, adduunka keliya laguma weyneynaye, aakharo dadka VIP da, madaxda carshiga Ilaahay harsanaysa, dadku markii qoraxda loo soo dhoweeyo ninba dembigiisa uu dhididayo yuu ka mid yahay. Weliba waa waxaad u culusoo qofku inuu asagoo Shahwadii dhallinyaronimada iyo duulduulkii iyo fudaydkii dhallinyaronimada iyadoo ay hayso inuu isxakameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadku maqaamka weyn gaarsiiyo oo uu maaragtay Ilaahay caza wajalla dadka uu la yaabo oo wiil aan maaragtay dhaadhac iyo lahayn caruurnimo, waa maqaam aada u sareeya. Inuu dadka carshiga harsanaya ka mid yahay yaaba ugu filanba wax maaragtay nafta lagu dhiirigeliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu, markuu gaaray adeegiisii uu tabargalay, aataynaahu xukman wa cilmaa, xukmi iyo cilmi ayaan siinay. Wakadalika najzi lmuxsiniina, kuwa samafalayaashana saasoo kalean u abaalinaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahu man yattaqi wayasbir, ruuxii Alla ka baqa sabarna la yimaada, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa samafalayaasha Ilahay ajarkooda ma dayaco. Shaydaanka bani aadam wuxuu ku simbirixiyey shahawaada u badan. Laba godow ku yimaadaa: can dariiqi shahwu ku yimaadaa, sabaraa u daawaa. Shubuhaad xaggeeda iyo tashwiish uu furana wuu ku yimaadaa, ayadana yaqiina u daawaa. Yaqiin iyo sabar yaa imaamnimada diinta lagu gaaraa. Taqwo iyo sabar qofka haddii laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa ma lumiyo. Markuu hadda sheekhu aayaddu laba meelood kala duwanuu kaaga soo qaatay maqaamkii Ilaahay uu gaarsiiyey, sabarkii iyo alla kacabsiga uu Nebi Yuusuf la yimaaday, maqaamka uu ku gaaray. Haweeneydii reer boqor ahayd, imra'at alcasiiz, ee haddana sayidadiisii ahaydooba ninkii soo gatay oo addoonka u noqday ee addoonsanaya, addoon maahane, waa wiil karaamaysanoo afar fac nebinimo ku abtirsada, laakiin dulmigii walaalihii ay ku sameeyeen yaa raad addoonnimo uu soo maray. Marka asagoo sayidadiisii la jooga, albaabihii la xiray, dhallinyaro uu yahay, caafimaad uu qabo, yaa xumaani ay ugu yeertay. Markaasuu wuxuu yidhi: macaada Allaah, Ilaahay baan maaragtay ka magangelayaa inaan maaragtay sameeyo xumaantan. Inahu rabbi inahu axsana mahwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Marka Ilaahay caza wajal asaga ka sarfiyey oo addoomihiisii mukhlasiinta ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daray. Asaga mukhlis ahaa oo camalkiisa Ilahay u barax tiray, markaasuu Ilaahay dhowrayoo ka ilaaliyey. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin iyo mukhlisiin waa laba qiraa'o oo labadaba sugan. Mukhlisuu ahaa, mukhlasna wuu noqdayoo Ilaahay baa saafiyeelayoo amraaddii shahwada iyo shubahaadkii shaydaanka waxaasoo Ilahay baa ka saafiyeeyey. Marka maandhow waxaad ku dadaashaa taqwo iyo sabar ku dadaal. Labada acdaada diinta la dagaashoo dhanna haddii labadaa laydinka helo, balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartooda waxba idinkama qaadayaan. Shaydaan iyo xisbigiisa wax kastooy sameeyaan, haddii taqwo iyo sabar aada hesho, khalaas, waad ka adkaatay. Waclam, ogow, ana awfa dakhaa'iri, keedadka midka ugu fiicanee ugu waafisan ee Ilaahay hortiisa la dhigto, gaddu طarafi, aragga oo la laabo, can muxaramin, wax Ilaahay xaaraantinimay inaad aragga ka laabto, waa kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Waana falaaraha Ibliis dadka qulubtooda uu ku qabsado. Qalbiga bani aadamka Ilaahay asagoo caddaan badan oo saafiya ayuu abuuray. Shaydaanku inuu qabsado markuu doonayana, albaabaha uu ka soo galo kuwa ugu muhiimsan indhaha ka mida. Sidaas daraaddeed baa araggu uu yahay sahmun masmuumun min sihaami Ibliis, waa falaar sumaysan oo falaaraha Ibliis ka mida. Suntiisa markay qalbiga taabatana waa mariid, qofka way saaqaysaa, iskama celin karaba. Marka hore haddaadan isha celinin, khalaas, balaayo dhan. Kulu lumuuri mabda'uhaa min annadari wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari. Nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa. Indhahaad furtay, waa la isu qoslay, waa la hadlay, waa la ballamay, faaxishadii weyneedaaba dhacdayba. Marka horeba Suuratu Nuur, Ilaahi caza wajalla axkaamta zinada iyo xuduudda iyo waxyaabaha lagu abaalmarinayo zunaadda markuu sheegay, wasaa-isha gaarhsiinaysa zinadaas oo dhan in la xiro daraaddeed, Yaa raggii dumarkaba waxaa loogu hormariyey wasiyada koowaad waxay ahayd: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum. Taskiye ma rabtaa? Araggaaga xir, wixii Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyey ka qabo. Maanta gaaladu waxay nagu haysato oo dhallinyaradeenna, odayaasheenna, raggeenna, dumarkeenna, kulli falaarahaas qalbiga sumaysanaya ayaa moobeeladeenna awel shaleemo meel kooban, dad kooban ay tagaan aa jiri jirta, laakiin hadda masaajidii iyo guryihii iyo meel walbay shaleemadu taallaa. Marka araggaaga meesha koowaadee qalbiga laga soo gelaya waa halkaas, horta quful ku dhufo. Midda labaad waa imsaaku lisaani, carabka inaad qabato, can fuduuli kelimatin, kelimad dheeraad ah oo aan loo baahnayn. Wixii khayra ku hadal, wixii shar ahna ka qaba carabka, wixii aadan garanaynin ama aad ka shakisana kaba qaba carabka. Marka fuduululkalaamna ka ilaali, fuduulu nadar iyo fuduulu lkalaam iyo fuduulu asamci iyo fuduulu mukhaalada, afarta madaakhishaas markii qofka uu iska ilaaliyo waa xafid maayo shaydaanka shartiisa, waa ka xafid maayo. Marka aragga ku dadaal inaad laabto, carabka inaad maaragtay aada qabsatoodan sii daynina ku dadaal. Carabkaaga waa abeesa kula degan qolka, haddii abeesaa ku jirta lagu yidhaahdo inaad bud qaadatood oo disho maahane nabad kuma gelaysid. Marka abeesadu dhibkay kuu geysanayso carabkaaga kaaga dhibaato badan. Ixdar lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili nisaanihi qad kaana yahaabu liqaa'ahu alaqraanu. Insaanoo carabkaaga ka digtoonow buu yidhi Imaamu Shaafici, waa mas yuusan ku qaniininuu yidhi. Meeqaa qabri u jiifta oo adiga dadka facooda ay ka hebaysan jireen oo laga baqi jiray, carabkiisa dartii u dhintay. Marka carabkana ilaali. Wa muraacaatu lxaddi, xad xuduudda Ilaahay ilaalinteedana waxay ka mid tahay awfa dakhaa'ir ay ka mid tahay. Wa iithaaru llaahi, Ilaahay ood doorto ood doorato subxaanahu wa tacaala calaa hawa nafsi, nafta waxay hawadeeda inaad Ilaahay ka doorato, waxyaabaha Ilahay hortiisa la dhigto kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka araggaaga ilaali oo carabkaaga ilaali oo xuduudda Ilaahay. Marka dhammaan lugtaada iyo wixii khawaadiiroo kugu soo dhacayay iyo meel kastaba qalbiga madaakhishiisa oo dhan ilaali. Markaa qalbiga waa caafimaadayaa, meeluu shaydaanka ka soo gela oo boqortooyada ka qabsadana ma helaayo. Haddaad ilaalin weyso meelahaanuu ka soo gelaya, qalbiganu waa meesha madaxtooyadaho, haddii la qabsado khalaas, xubnihii oo dhan, ishi xad ma laha, carabkii xad ma laha, lugtii xad ma laha, wahaakada jawaarixdii o dhan way wada kharibmayaan. Waqad carafta, waadna garatay, xadiida halaaثati, saddexdii warkood xadiidkood, aladiina saddexdii dakhaluu galeen ilaa gaarin, god galeen, fantabaqat ay daboolantay calayhim dushooda sakhratun, sallax weyn ayaa ku soo daboolmay. Faqaala axaduhum, midkood baa marka wuxuu yidhi, meesha teleefon shaqaynayo ma laha, diinaar iyo dirham iyo dolar shaqaynayo ma laha, qabri ayagoo nool nool ay qabri galeen. Marka waxay yidhaahdeen, Ilaahay inaad camalkiina saalixa ku tawasushaan ood weydiisataan mooye, wax kaloo idinka bixinayo ma laha. Marka haddaadan keed lahayn, markii dhibaatadaasoo kala dhacda maxaad sarrifan? Allaahuma Allahyow, inahu kaana lii, waxaa aniga ii sugnaaday abawaani, laba waalid, iyo wa awlaad iyo caruur. Fa kuntu waxaan ahaa aqifu bilxaliibi, caanaha mid la dul istaaga, calaa abawaya, labadeyda waalid, asqiihimaa, markaas waa waraabin jiray, qabla awlaadi, caruurteeda ka hor ayagaan hormarin jiray baarinimo daraaddeed. Fain kuntu facaltu daalika, fain kuntu haddaan ahay facaltu daalika mid arrinkaa falay, laxni badan aa ka buuxee, liajlika adiga dartaa mid u falay haddaan ahay, fafruj cannaa, annaga xaggeenna naga feed. Fanfaraja thuluthu sakhrati, dhagaxii saddex meelood meel ayaa faydantay. Ninkani wuxuu ku tawasulay waa biru lwaalideyn. Wiilkanina wuxuu hadda sheekhu ka waaninayo, qofka hadduu Ilaahay xaqiisa maaragtay ku gabadfalo, xaqii waalidkana wuu ku gabadfalaya. Marka dhalinyaroy, dhib baa laydinka soo maray, dhalashadiina waa loo alalaasay, waa lagu farxay. Haddana mustawo waxaad maraysaan sokor iyo dhiikar aad ku ridaan waalidkiio, waalidka idinkuu idinka boqo, wiilkan ma yeelaayo, gabadhan ma yeelayso. Marka ayagii addoommo idiin noqdaan idinka. Ninkani wuxuu ku tawasulayaa Laba waayeela oo cad noqday ayuu baari u yahay. Xadiidka waad wada taqaanaan, oo ayagoo jiifa intuu yimaaday ilaa waaga uu ka baryey oo la dul taagnaa. Marka intaas birulwaalideyna Ilaahay ninkaa ku badbaadiyey. Wa qaala alaakharu, kan kalena wuxuu yidhi: Allaahuma inii istaajartu ajiiran, waxaan kiraystay shaqaalaan kiraystay, fatasakhada ajrahu, mishaarkiisiiu ka carooday, fatajartu bihi, waan ku ganacsiga gedgadiisaan geliyey. Shaqaale ayuu maaragtay la heshiiyey, shaqo u qabanaya. Marka shaqaalihii wixii kula ballamay waa uu siiyey, nin ka mida ayaa diiday. Ninkaana hadda xadiista kala faahfaahisee, wixii uu kula ballamay maalintii markii gelin uu tegey baa gelinkii dambe nin yimid oo wuxuu yidhi: shaqo ma haysta niyahow, inaad shaqada igu dartaan rabo. Shaqadii uu ku daray. Hadhowti markii mushaarka uu qaybinayey, shaqaalihii ninkan gadaal ka yimaaday kuwaan kulli wixii kuwan siiye kuwan siiyey. Nin baa carooday, wuxuu nin nusgelin shaqeeyey aad siinaysaa, annagana intaanan siinaysaa. Wuxuu wixii aan kugula heshiiyey miyaan kaa dulmiyey? Maya, ninkan waa iidan sheegtay waxaan siinayo aniga ii taallaye, adiga wixii aan kugula ballamay waa tana ay qaado. Ma rabi yidhi, waa ka tegey. Marka saas oga carooday. Wixii uu ka tegey hadda waa xoole maanan dayicine, waa ganacsi baan sii geliyey. Fa jaa'a yowman, maalin buu yimid, faqaala, markaas wuxuu yidhi: alaa takhaafu Allaha wa tucdiinii ujratii? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin oodan isiinaynin aniga wixii aan kugula ballamay mishaarkayga? Faqultu, waxaan idhi: intaliq, tag, ilaa tilka albaqar, lo-daas aad, wa rucaatiha, iyo kuwa la jiro qowsaarada ka ah, fakhudhaa, qaado xoolihii. Fain kuntu, haddaan ahay, facaltu daalika, arrinkaa mid falay, liajlika, adiga dartaa, fafruj cannaa, naga fid annaga xaggeenna. Fanfaraja huluthaaa asakhra, dhagaxii saddex meelood laba meel ayaa faydantay, meela weli kusii harsan. Faqaala alaakharu, kan kale kii dambea marka wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, callaqtu binta camin lii, waxaan ku tacalluqay, calaqtu bibinti camin lii, gabar adeerkay u dhalay iyo qalbigayga uu ku xirmay oon jeclaaday. Falamaa danuutu minha, markaan u dhowaaday, iyo qaala tiri: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi. Ilaahay ka cabso oo khaatamka ha dilaacinin ilaa xaqiisa inaad maaragtay gudanaysa maahane, bikaaradeydii xaaraan ha ku zuulinin ilaa inaad maaratay nikaax xalaala aad ku timaado maahane. Faqumtu canha, waan ka soo istaagay. Fain kuntu facaltu dalika, haddaan arrinkaa u sameeyey, liajlika, adiga dartaa, fafarij cannaa, ilaahu naga feed. Faruficat isakhratu, sallixi ayaa la feeday, waa laga kor yeelay. Wa kharajuu, way soo baxeen. Xadiidka waa xadiid caan ood wada taqaanaan. Wuxuu hadda u keenay saddexda nin waxay hadda ku tawasuleen salaad maaha, soon maaha, cibaadaad oo dhan wixii aan cibaadaadka shaksiga ahayd aan naqaanay ma aha, waa mucaamalaaday ku tawasuleen. Mid birul waalideyn ku tawasulay, midna cifat lfarji, inuu maarata farjigiisa xaaraan ka dhowray yuu ku tawasulay, midna maalka inuu iska ilaaliyey. Marka inuu cafiifu badni inuu ahaawo luqmad xaaraana calooshiisa inuusan gelinin, mucaamalaadkaasay ku tawasuleen oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ugu furay. Annaga hadda teleefanno iyo lacag iyo inaan tijaabino iyo hebel iyo maahane, acmaal inaan isticmaalno oo camal inaan sarifano. Horta wax noo gooya ma haysataa? Salaad maanta xabad rooti aad ku weysay ood mashaakilkaaga adduunyada waxba kaaga qaban weysay, aakhare see janna carduha samaawaat walard inaad ku gasho aada rabtaa? Marka acmaasha keed Ilaahay agtiisa dhigo, markaad dhibaato ku dhacdo aada sarifato, Ilaahay agtiisa wax kaaga gooye. Nimankan acmaashaasay ku tawasuleen. Wa ru'ya Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala, raxmat ullahi caleyh, fi lmanaam. Sufyaan Athawri ayaa la arkay, riya lagu arkay. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: maa facala allaahu bika? Ilaahay muxuu kuugu falay? See Ilaahay kuu gale? Qaala, wuxuu yidhi: maa kaana, arrinkayga ma ahayn, ilaa an wudictu fi laxdi, in iilka la dhigay. Faidaa ana, markii saa iilka la ii dhigayba, waaba anoo bayna yaday rabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta Rabbigood aha hortiisa taaganba, toos a alla iigu gudbiyey. Fadakhaltu, jannadii baa markaa galay. Faidaa ana biqaa'ilin yaquulu Sufyaan, waaba anoo Markaa la kulmay nin dhahayo Sufyaan, ma Sufyaana ninkan? Qultu Sufyaan, haa waa Sufyaan. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: tadkuru yowma aatharta Allah, ma xasuusataa maalinkaad Ilaahay dooratay, calaa hawaaka, hawadaada aad Ilaahay ka dooratay, ood hawadaada intaad khilaaftay aad amarka Ilaahay hormarisay, ma xasuusataa oo waxay nafta kugu yeerisay xumaanta aad iska diidday? Qultu nacam, haa waan xasuustaa. Fa akhadatnii, waxaaba iqabatay, sawaani annithaar, weelashii waxyaabaha xalwiyaadka iyo lacagta iyo ay ku jirto. Nithaar, sawaani waa jamcu siiniya, weelal yaryar oo atbaaq ahoo oo waxyaabaha macmacaanka iyo lagu rido aroosyada iyo markay jiraan oo iyo la fidiyo, haddana dadka lagu firdhiyo macmacaan iyo lacag iyo wax walba ay ku jiraan yaa dadka aroosyada iyo la keenaa. Marka wixii noocaas ahaa oo laakiin aan ahayn tii adduunyado, min aljannati, jannada xaggeeda, weelal fawaakihdaas iyo waxyaabahaas macmacaanka iyo ay ka buuxaan oo jannada xaggeeda laga keenayaaba aniga ay qabatayoo alaabtaasaanba iska bilaabay inaan ku raaxaysto oon isticmaalo. Marka maqaamkaasa Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Sufyaan Thawri hadda raximah llahu tacaala maqaamkiisa iyo sheekhaba inooga hadli doona darsigan cinwaankan labaad uu ku keeni doonaa. Marka nin hadda Ilaahay caza wajalla cilmi iyo camal uu ku kaamil yeelay ayuu hatanina riyada mar axkaaman loo daliishaninoo xukm lagama qaato, laakiin istinaas iyo mubashiraadka iyo baabkeeda waa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay bay ka mid ahayd. Nebinimadii way tagtay, laakiin waxaa hartay almubashiraat ayaa hartay. Mubashiraadkuna maxay tahay? Alru'ya asaalixa yaraaha almu'min aw turaa lahu, riyada wanaagsan ee mu'minka uu arkaayo ama loo arkaayo. Marka hadda adiga ku riyooto riyo fiican waa bishaaro, haddii lagugu riyoodana waa bishaaro. Marka cid dad kalea ku riyooday hadda Sufyaan markuu dhintay baa dad ay riyo ku arkeen, markaasuu sidaan ku jawaabay. Marka wixii hawadiisa markuu ka tegey Ilahay maqaamkaasuu gaarsiiyey. Faslun, waa fasalka 11aad, sumuwu lhimma, himada sareynteeda, lilwusuuli ila alkamaal, si loo gaaro kamaal, kamaal iyo dhamaystiran. Wayanbagii, waxaa habboon, an tasmuwa himmatuka, himadaada inay saro marto, ila alkamaali, dhammaystir xaggeeda inay kor usoo marto. Han sare inaad leedahay, himadaadu inay sarrayso yaa habboon. Fa ina khalqan, dad, waqafuu maca zuhdi, waxay da istaageen zuhdigay ku ag istaageenoo inay adduunyada isaga zaahidaanay doorteen, camalay ku mashquuleen. Wa khalqan, khalqi kalena, tashaaqaluu bilcilmi, cilmiga ayay isku mashquuliyeen. Wanadara aqwaamum, dad ayaa naadir noqday, jamacuu, kulmiyey, bayna alcilmi alkaamili, cilmigii dhammaystirnaa, iyo walcamali alkaamil, camal dhammaystiran. Rag baa rag zuhdigaasay ku qanceen oy ag fadhiisteen, ragna cilmigii bay ku mashquuleen, ragna waa dad yare waxay kulmiyeen cilmigii oo kaamilka ahaa iyo camalkii kaamilka ahaa ayay kulmiyeen. Mid xoogaa cilmiga iyo xoogaa camala wata way badan yihiin, laakiin waxaa naadirka ah nin cilmigiina kaamil ka ah, camalkiina kaamil ka ahoo labadiiba buuxiyey, taasaa maaragtay aada naadir u ah. Marka himada sare Ilaahayna waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, dadka wan wanaagsan ayaana Ilaahay uu siiya himada sareynta badan. Himada sareynteeda Abu Firaas Kacb ibnu Aslam radia allahu canhu, Rabiicata ibn Aslam, waa kii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro ahoo dooba oo saboolon xoolo lahayn, shaqo haynin, waxba haynin, nebigu calayhi salaatu wasalaam weysada iyo dhowr u diyaariyey. Nebigana kariim uu ahaa, wax yaraa loo qabtay. Marka wax weyn uu ku abaalguday, wuxuu yihi: wax sheeguu yihi, maandhow, wax allaala maanta waxaad weydiisato Ilaahan ku weydiinaya, Ilaahayna ma soo celinayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibo ayaan ku weydiisanayaa. Aw gayra daalika, intaas moogi wax kale miya? Annaga haddii nala dhaho waxaan dhihi lahayn maya, xoogaa lacagna waa loo baahan yahay, naagna waa loo baahan yahay, lambarada waa badan yihiin, nabi allo maaragtay.
Mayu yiri huwa daaka, kaas way aan wax kale ma rabo, lambarada kale oo dhan meel iska dhig. Nabiga waa uu ka aqbalay maadaama uu u ballan qaaday. Wuxuu yihi fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, wax weynaad ii dirtay, haddaba sujuud badan iigu kaalmay, himad sare. Waa xadiidka saxiixa aad wada taqaanaan, xadiid oo sanadkiisa maaragtay ragna ay daciifiyaan, ragna ay maaragtay taxsiiniyaan ayaa jiro. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh nin reer baadiyaha u yimid. Nebiga ninkii reer baadiye ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo socdaal ah ayuu nebiga wuxuu nin reer baadiya marka sooriyadiisu intee la ekaan kartaa, caano u lisay ama wax iska mutawaadica yuu siiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Madiino noogu kaalay, waa ku abaalmarinayna, mukaafa'aan ku siinaynaa. Ninkii markuu Madiine yimid ayuu nebigu wuxuu yidhi sala alla alay sl wax weydiisuu yidhi. Markaasuu hal aan gaadiid ka dhigtaan rabaa, haye ha la siiyo. Arina waa rabaa, ha la siiyo. Ey ii waardiyeeyena waa rabaa, wixiisa hala siiyo nebiga alayh salam. Markii uu maxaa kale intaasoo nebiga mar kasta markii hore haluu sheegtay, maxaa kale ilaa saddex jeer camal uu ku celiyey. Saddexdiiba wuxuu sheegay lambaro maaragtay oo loo kalo oo gaagaabanuu sheegay. Markuu saddexdiiba nebiga siiyey calayhi salaatu iyuu tacliiqiyo, wuxuu yidhi axadkiin wuxuu ka caajizayaa an yakuuna ka cajuuzi bani Israa'iil, cajuuzadii reer bani Israa'iil oo kale hankeedii xataa ma ka hoos marteen. Oo maxay tahay cajuuzada reer bani Israa'iil ay weydiiyeen? Nebi Muuse markuu banu Israa'iil la baxayey oo xagga ay Baytulmaqdis aadayeen ayay waddadii ka lumeen. Waddadii markay ka lumeen ayaa maaragtay waxaa la yidhi waxa waddada looga lumay Nebi Yuusuf yaa wuxuu dardaaran ka tegey, haddaad guureysaan oo ardadii hore ee ajzaaddii awoyaal aad u laabanaysaan, meydkayga qaada oo meeshaas haddaad gaartaanna waa ka, haddii kalena dhagax tuuryo meeshuu gaaroo kale halkaa igu aasa. Marka meydkii aanan soo qaadinoo saasaa maaragtay aan waddada oga lunnay, oo meydkii yaa yaqaano meeshuu ku dugan yahay? Islaantaa waayeelka moogay, cid kaloo taqaano ma laha. Islaantii marka uu Nebi Muuse u yimaado wuxuu yihi waxaan rabnaa qabrigii Nebi Yuusuf inaan na tusto. Markaasay tiri shardigu ku xiran yahay. Muxuu yahay shardigaas? Inaan adiga jannada kugula saaxiibo. Shardigaas haddaad isiinayso waa idin tushaya. Animaa arrinkaas gacanta ku haya, waa janno inaad igula saaxiibto, aniga arrinkaas gacanta kuma haya. Haddaba qabrigaas inaad aragtaan adna ka sabray tiri, inaan qabriga ku tuso waxay ku xiran tahay inaad shardigaas ii oofiso. Ilaahay baa marka u waxyooday Nebi Muuse oo yidhi shardigeeda u yeel, shardigeeda u yeelaa la yidhi. Markii loo yeelay waxay tiri meeshaan biyaha ku jira ha laga dhuriyo, halkaan ha la qoday tiri, meeshaan qabriga ku jira halkaasay ka soo qaadeen. Marka ma waxaad kari weyseen inaad cajuuz bani Israa'iil haweeney iyadoo ah iyo hankeedii wuxuu gaarsiiyey inay Nebi Muuse jannada kula saaxiibto. Weligaa mugta aduu meel hoose un ha ka fakerine, meesha u sarreysa inaad gaarta isku qaadqaad, dadaalkeedii ducadeedana la imow. Marka wuxuu yidhi dadkii dad naadira maarata a kulmiyey cilmigii kaamilka iyo camalkii kaamilka ahaa. Waclam ogow anii anugu qad tasafaxtu taabiciina, inaan baaray oon gedgediyey dadkii taabiciinta ahaa, waman bacdahum iyo dadkii ka dambeeyey. Famaa ra'aytu ma arag axdaa bilkamaali, dad oga dheef badan kaamil noqosho, min arbacati anfusin, afar naf, afar ruux dad ka kaamilsan anigu maan arkinuu yidhi. Qiimeyntii asaga uu sameeyey intaan dad taabiciin iyo dadkii ka dambeeyey aan taariikhdooda aqrinayey, afar nin siday kaamil u noqdeen cid oga dheef badan anu ma arag. Saciid ibnu Musayib ayuu maaragtay soo hormariyey. Musayab oo hadda noo qoraya, laakiin waa uu diidi jirayoo sayab allahu man sayaba abi, saasaa laga soo naqliyey. Marka Saciid ibnu Musayib waa khayru taabiciina cilma, xagga cilmiga ninka maaragtay taabiciinta lambar kowga ka ahaa ayuu ahaa ninkaas. Iyo walxasanu albasriyu, Xasan Al-Basri waa ninkii xalay aan soo maraynayoo ninkii reer baadiyaha ahaa loo sheegay yiri Basro dhan asaa u sayid ah. Iyo wa Sufyaan Athawri, waa ninka hadda uu lahaa waa lagu riyooday.
Axmed bnu Xambal radia allaahu canhum. Waqad kaanuu waxay ahayn rijaalan, rag bay ahaayeen. Hooyaa dhashay sidaadoo kale calool lagu qaaday. Marka nin raga meeshuu gaaray inaad niyeysatood adiguna aada raadkooda raacdo waa wahan inaad yeelato la doonayo. Wa inamaa kaanat lahum, waxaa u sugnaatay ayaga, rag ha ahaadaane laakiin ragnimada waxaa u heliyey himamun, himooyin, dacufat cindanaa, agteen annaga daciif ku noqotay. Himam caaliya ayay lahaayeen. Annagana Ibnu Jawsiya wuxuu leeyahay hadda dadkeennan jooga hankaas ma lihin maanta ay lahaayeen nimanka. Waxa meesha ay ku gaareenna waa himad sare. Waqad kaana fi salafi khalqun kathiir, salafku waxaa dhexdiisa ahaa khalqi fara badan, lahum himamun caaliya, himado sare ayay lahaayeen oo nafta ayada ku jirta ay ku daaleyso himadaas hirgelinteeda iyo xaqiijinteeda. Faidaa aradta, haddaad doonto maandhow, an tandura, inaad fiiriso, ilaa axwaalihim, xaaladahooda inaad fiiriso haddaad dooneyso, fandur, fiiri, fii kitaabi sifati safwa, kitaabka Sifatu Safwa oo Ibnu Jawsi laftirkiisa uu leeyahay kaa daalacuu yidhi, asaga kaa deeqaayo dadkii wan wanaagsanaa taariikhdoodii iyo yuu ka hadlaa. Dadkaa taariikhdoodu la aqriyo la dhegeystana dadka waa ku noolaadaan. Qofka wuxuu helayaa qof uu yidhaahdo ugu yaraan inuu ku duceysto, Ilah kanoo kale iga dhig, ama uu niyeysto. Nafta waa bani aadamku markay wax iska doonayaan, ninkaad wanay ari ka rabto, weynow geelo waa la weydiiyaa. Geela lagaa rabaa marki la yidhaahdo, geel maa la dhiibi karaa? Geel maa inta ku yaal? Sacaa lagaa rabaa. Sac neefkan ariga qaada orda dhaafuu leeyahay. Marka nafta meel sare aa looga soo bilaabo, dadkaasoo kale inaad noqotaa la rabaa. Dadkaas maa noqon kara? Marka ugu yaraan marka dambe waxay kamaal dadka hadda jooga ninka ugu sarreeya inaad noqoto yaad ku gaara. Dadkaa waxay ku gaareen uu leeyahy. Marka himadda sare dadkaas kitaabkaas ka aqriso iyo kutubta la mid ah. Wain shita, haddaad doonto, ta'amula akhbaari Saciid ibn Musayib walxasan wasufyaan waaxmed radi allahu canhum, dadkii hadda aan ku iri way buuxsameen oo kaamil ay noqdeen, inaad rabto fiirfiiriso taariikhdooda, faqad jamactu, waan kulmiyey, likulli waaxidin minhum kitaaba, mid kastoo ayaga ka mid a kitaab aan u khaas yeelay oo arrinkaas ka hadlaaya yaan qoray. Kitaabka raadsuu leeyahay. Mid walbaba waa runtiisa wuxuu ka qoray taariikhdiisa iyo qaab nololeedkiisi iyo maqaamaadkiisi, karaamaadkiisi, wax Ilaahay u gaarsiiyey, wax aan laga sheekeyn karin. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii iyo cilmigii labadiiba uu ku kaamil yeelay, diintana Ilaahay uu ku xifdiyey oo khayr oo dhan Ilahay subxana wa tacala uu ku kulmiyey ayay ahaayeen. Faslun, waa fasalka 12aad, ta'liifu lmusanifi walxifdu laha. Ta'aaliifu lmusanifi dheh, musanifka mualafaadkiisii iyo in musanafaadka la xifdiyo. Waqad calimta, waad og tahay maandhow, yaa bunaya, wiilkeygiiyow, anii qad sanaftu, inaan sanifay, 100 kitaabin, 100 kitaab inaan sanifay. 100 kitaab markuu leeyahay waa waqtiga wasiyadan uu qoray, waa waqti hore. Waagi dambe hadda kutubtiisa Ibnu Taymiya keliya wuxuu leeyahy 1000 kitaab anaaba arkay oo kutubtiisa ka mid a. Meesha uu Dahabina leeyahay culummada ma aanan ku arkin uu yihi waxa uu qoray cid qortay. Musanafaadkiisa aaday u fara badnaayeen. Marka xilliga uu qoray wasiyadan waa xilli hore oo ninkan xoogaa uu gaabiska ka dareemay iyo waanadiisa iyo ninkii hadda wanaagsanaa oo gadaal ka yimaaday, waataan sheegaynay inay 30 sano ka badan ay u dhexaysay. Marka xilligaas uu warkaan leeyahay 100 aan qoray. Fa minhaa waxaa ka mida altafsiiru alkabiiru, tafsiirkii weynaa oo Almuqni uu u bixiyey, 20 mujaladan, waa 20 mujalad. 20 mujaladoo madbacdahan maanta hadda yaalla aan lagu qorine ee gacan lagu qoraye dhibka laga maray iyo intay leegyihiin Ilaahay baa garanay. Dad himad sara lahay ahayn. Hadda ayadoo wax walba la bisleeyaa dadku aysan hanhaynin, waa lagu kariyey cuna hadda dadka anala ka lahay, sida wiilkan hadda oo kale. Tafsiirka kabiirka ka mida 20 mujaladan, wataariikhuna 20 mujaladan, Almuntadim fi taarikhi alumami walmuluuk. Marka 20 mujalad ayuuna isagana ka qoray. Wa tahdiib musnad Imaam Axmed tahdiibintiisana wuxuu ka qoray 20 mujalada. Wa baaqi lkutubi, kutubta inteeda kale soo hartay, bayna kibaarin wa sigaar, waxay isugu jiraan kutub yaryar iyo kutub waaweyn. Yakuunu khamsa mujaladaat, waxaa la arkaa inuu shan mujalad noqdo.
Wa mujaladayni, laba inuu noqdaa la arkaa, wa halaathatan, saddex inuu noqda waa la arkaa, wa arbacatan, wa aqala wa aktar, ama ka yar ama ka badan. Kafaytuka, waan kugu filaaday, waan kaaga bi haadihi tasaaniifi, tasaaniiftan oo tana yo waxaan kaaga kaafiyey can isticaarati alkutubi, kutub inaad soo tabal caaraysato, inaad kutub caariya doondoonto, anaaba kaa kaafiyo. Waxaanoo kitaabahan kuu qoray maanta. Waagi hore cilmiga kutubta mutawafir ma ahayn, inuu qofka soo iibsadana dadka lacag ma wada haystaan. Marka waxay ku noolaayeen waan kuu soo aqrina walaalo caariye. Marka inaad caariya doonto, tabalcaaro inaad raadiso, anaaba kaa deeqayoo kutubtaanan kuu qoray. Wa jamci lhimamina waan kaa deeqay, himado inaad kulmiso fi taaliifi, wax alifaad inaad maaratay adigoo aad waqti ku bixistaana waan kaa kaafiyey. Anaa maandhow kuu alifay kuuna soo Kulmiye. Facalayka, waxaad laasimtaa ood ku dhegtaa bilxifdi, inaad xifdiso oo aada waxaan qeybto isku day. Cilmiga waa waxaad xafiddo, ogow, waxaadan xifdinin darisaad tihiin moogiye waxba isuma tihiin. Ninkii intaasoo sana soo cilmi baranayey, markii kutubtii uu soo qoray uu yihi maanta waa cilmigii fanni walba waad soo dhamaysay, markaan cidihii ku laabo safarkiiaba tuugo dhexda ku heshay. Markaasaa adeer dhig la yidhi alaabtan maandhow cilmi cumrigii dhan wixii aan baranayay waaye, lacag waxaa rabta i weydii, kutubtan iiga leexo, kutubtan aad saa u qiimeynaysaa kuwaana ii gadmaayo, lacag kaama rabe, kuwaanaan qaadanaya. Markaasaan fahmay buu yidhi inaan qaldanaa. Kitaab tuug uu dhacayo, aboor oo cunayo, dab uu maarata ka adag yahay, biyo haddii lagu rido iska baaba'ayo, inaad tala saarato ma aheene. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay waa xifdiga aadaan naloo ka fiican yahay. Qur-aankaasaa inaan xifdino nala ku sheegaa, laakiin culuumta kale nimankaa shanaaqidada kutubtii nadmi iyo nahri waxay doonaan ha noqdaan, kitaabka ma dhaaf horta ma ka gudbaayo ilaa uu xifdiyo. Markuu xifdiyo meel saaro, markaasuu kitaab kale aadaya. Xifdigoodan hadda xifdi maaha, waa xifdi oo maaragtay daakirada gudaha la gelinayo, qofka inuu halmaamo aadan ka baqinin. Marka waaba maktabad isguureysa. Wuxuu yihi maandhow anaa kutubtii kuu ilaaliye, aduu xifdi ha lagaa helo. Wa inama alxifdu ra'su lmaali, xifdiga waa ra'sumaalkaaga aada haysato. Bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Alcilmu maa fi suduuri laa maa fi suduur. Wixii xabadka lagu qaado ayaa la yidhaahdaa, waxa sadarada ku qodan maaha. Wainamaa alxifdu ra'su lmaal, xifdigu marka waa ra'sumaalka aada haysato. Watasarufu ribxun, tasarufka aad ku tasarufayso xifdigaaga waa faa'iido, ood macnaha inaad sharaxdo ama aada tasniif aada qortood wax sanifto waa faa'iido. Ra'sumaalka waa xifdigaaga. Haddaadan xifdinin goormay faa'iido la hela? Faa'iidada waxaa ka horey horta ra'sumaalka in maaragtay la xifdiyaa ka horeyso. Ra'sumaalkaaga horta ku dadaal, tasarufkana markaa waa ribxi iyo faa'iidadaadi waay. Wasduq fi lxaaleyni, labada xaaladba, xifdiga iyo tasarufka labadaba waxaad ka run sheegtaa fi liltijaa'i, magangal, ila alxaqi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magangal la magangalo ka run sheeg. Usduq illaahi isduqka, walow sadaqu llaha lakaana. Ilahay markaad u run sheegto, Ilahay adna waa kuu run sheegaya. Xifdi u qasad marka labada xaalaba, xifdiga iyo tasarufkaba ka run sheeg Ilaahay xaggiisa inaad magan gasho subxaanahu. Faraaci, ilaali, xuduudahu, xuduudiisa ilaali. Markaad xuduuddiisa ilaaliso, adna waa uu ku ilaalinayaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina in tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idiin gargaarayaa. Markaad Ilahay u gargaartaan, gargaarka Ilahay baad helaysaan. Wuxuu kaloo Alla yihi subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum, xusa waan idin xusayaa. Annagu waxaan rabnaa Ilahay markuu noo gargaaraan u gargaaraynaa. Gargaarka Ilaahayna waxaa lagu xiray annaga inaan marka hore keenna aan bilowna lagu xiray. Markaad adigu hagar baxdo, waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwa, kuwa hanuunka doonay ee dalabulhidaaya laga helay, kuwaasa Ilahay hanuunka u ziyaadiyaa. Laakiin dalabba lagama arag. Marka aلطaalib الsaadiq laa yuxram, waladii laysa cindahu alab Yuxram walow kaana ismuhu Abu Taalib. Ninka aalibka runta ay ka tahay dalabka, Ilaahay ma hoojiye, ma qadiyo subxaanahu wa tacaala. Hadduusan dalab hayninne, walow Abu Aalibba magaciisa ha noqdee, waa la hoojinaya, waa la qadinaya. Marka maandhow Ilaahay u run sheeg, Ilahay waa uu kuu run sheegayaa. Fadkuruunii adkurkum. Inaad Ilaahay xusto kun sababay leedahay. Asaa ku abuuray, asaa ku irsaaqay, laakiin adi Ilaahay inuu ku xuso maxaad ku mutaysatay? Waa fadli iyo deeq Ilahay xaggiisa un. Wa awfuu awfiya bicahdii, ballanteyda, uufi bicahdikum, ballantiina ayaan oofinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.